Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamij runtii aad u xiiso bade. Waxaan joognaa waa Seattle, Washington, USA. Waxaan maanta chance u helay ama guddida aan idhaahdo qabanqaabada kubadda lagu ciyaaro sanadkiiba hal usbuuc ilaa 10 cisho oo ka socota magaalada Seattle, Washington. Cabdishukri, guddida soo qabanqaabisay ood ka tahay, kusoo dhowo marka hore Som TV iyo Waamo.
Asalaamu calaykum. Marka horeeto waxaa mahad u celinayaa Som TV iyo Waamo TV. Aad baan ugu dhowahay. Mustafa, adigana waa ku mahadsan tahay maashaha maanta soo booqatay.
Sidaynu la soconnaba, muddadii 20kii sane soo socotay baa kubaddan la soo ciyaarayay, wiigga loogu talagalay ama usbuuca Soomaali Seattle loogu magac daray. Dhowr iyo tobankii sanaad Cabdi ku jirtay, maxaa isbeddela yimid? Maxaa se sanad walba loo sameeyey? Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa?
Run ahaantii, ujeeddada ugu horeysa oo loo sameeyo koobkan waxaa weeye in laysku keeno dhallinyarada Soomaalida ee ku kala nool gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka iyo Kanada. Alxamdulilah, hadda sanadkan waxaa ka soo qaybgelaya 14 kooxood. 14-ka kooxood, shan kooxood oo ka mida waxay ka imaanaysaa shan magaalo oo kaleoo Maraykanka. Dhallinyaradaas ma ay is arki lahayn mana aana isbaran lahayn dhallinyarada Seattle degan haddii aanan koobkan qaban.
Magaalooyinkaasi waa kuwa Soomaalidu ugu badantay, sida Minnesota ama Ohio ama Utah idhaahdo, waa meelaha ugu badan yihiin ayay ka imanayaan.
Hadda kooxaha sanadkan jooga waxay ka yimaadeen Minnesota, waxay ka yimaadeen Utah, waxay ka yimaadeen Vancouver, waxay ka yimaadeen Portland.
Waa Vancouver, Canada.
Canada.
Haddaba maasha Allah, si fiican baad u wadaan saan ka arka ama markhaati ama website-kan baa dadku naga daawanayaan. Dhowr iyo tobankii sanana aanu soo duubanin, wax ka soo bedelaynin. Waxaan jeclay su-aasha kale jeclay inaan ku weydiiyo: sidee idinku suurta gashay? Gacan intee leeg baad heshaan ama Soomaalinimo ama dadkeenna, ama aad u odhan kartaa dadka wuu isu bislaado, dib baa laysugu soo noqday, ciyaaruhuna way sii fiicnaadeen, hore u sii mareen?
Oo maasha Allah, community-gu waa ay fahmeen qiimaha uu leeyahay isboortigu. Maxaa yeelay, waxaa la ogaaday ciyaalka isboortiga ka qayb galaa in ay ka productivity fiican yihiin ciyaalka isboortiga aan dheelin. Waxaa la dhahay, jir wanaagsan waa qalbi wanaagsan.
Jirka caafimaad qaba, maskaxda caafimaad qabta, waa sax taas.
So marka community-geena hadda aad ayay waxay usoo dhexgashay isboortiga. Xataa waxaana caawinayaa city-ga iyo county-ga iyo kulli. Hadda waxay diyaar u yihiin inay nagala qayb qaataan sidii aan u kobcin lahayn dhalinyarteenna isboortiga.
Su-aasha kalen jecel inaan ku weydiiyo waxaa weyaan, runtii aad bay ciyaaraan u fiicayn, waa wada Soomaali tiimamka qaar. Nambar ajnabi intee leeg baa loo ogolaya inuu ka qayb gala ciyaartahanadu?
Ilaa saddex ilaa afar ciyaartooy baa loo ogolyahay maximum kooxdii inay keensato.
14-kaa tiim. So hadday dadka soo badiyaan, that means Soomaali maaha tiimku baa laleeyahay haddii laba saddex ka bataan.
Kooxdu Waa inay 22 ciyaartooy kama badan karto. 22-ka ciyaartooy afar ayaa maximum Ajnabi, ha.
unbaa ajnabi noqon karta. Su-aasha kalen jeclay haddana inaan ku weydiiyo: maxay ku dhacday dadka referee-ga ama labada calanwala ama ninka dhexda ku jira isagu referee-ga ah inay ajnabi yihiin? Ma waxa la waayay qof Soomaaliya?
Ma run ahaantii waa la hayaa dhallinyaro Soomaaliya oo laysinka haysata oo u diyaara shaqadan inay qabato. Hadda garoonka waxaa ku jira ninka albiitaraha ciyaarta hadda socota, albiitaraha dhexda ku jira waa wiil Soomaaliya oo Liibaan la dhaho.
Waan gartay.
So tartiib tartiib ayaan u baraynaa. Awal ma aysan ogolayn dadkeennu inay Soomaalidu ayaga.
dadku So hadduu khalad qabto qofku, wuxuu arkayey in Soomaalinimadii filinkeenii aan isku wadnay laisku riixriixayo, sheekooyinkii oo kale.
Wuxuu leeyahay ninkan qabiil X buu neceb yahay iyo qabiil Y buu taageeraa, soo firimbigu yeeriyey waxaas.
Marka si aad taa uga takhalustaan ayaa dad ajnabi weligood qabanayay. Ma laga yaabaa laakiin future-ka inaad bedeshaan?
No, sanadkan hadda markii ugu horreysay aan bedelna waa wiil Soomaali ah uu Albiitare dhexda ka yahay.
ayaa ku jira.
Insha Allah sanadka soo socda waxaa laga yaabaa inaan hal mid oo kale ku soo darno geeska.
Waa arrin, waa wax fiican. Waxaan jeclay inaan ku weydiiye, aad baad sports uga war haysaa, gobollo badan oo Maraykanka ka dhacana waa tagtaan. Yaad u malaynaysaa tiimkan ugu cadcadeed isleedahay wallahi kaasaa ugu macquulsan oo meel gaadhaya?
Wallaahi run ahaantii weli lama saadaalin karo. Ciyaaruhu waa
maalintii labaad. Shalay bay bilaabmeen, 28 bisha.
Ilaa hadda kooxda ugu cadcad, Balenfor kooxda la dhaho, ayaa labadii game oo ay dheeleen wacdaro aan la malaysan karin bixiyey.
Okay, su-aasheeda kale jeclay inaan ku weydiiyo waxa weyn: tiimka ugu jilicsan baad isleedahay oo waa laga tegayaa, tiradaa lagu buuxsaday maanta?
Run ahaantii koobkan aad buu u adag yahay. Ilaa hadda ma arkin koox jilicsan. Marka waa sugaynaa.
Ma laga yaaba qaar sanadkan bilaabay? Kulle historygii waad haysaa, tirada magacyaday soo gudbiyeen ama coachajka wata, ma laga yaaba inay beginner yihiin?
Koox baa jirta sanadkan bilowday.
Waa teta kooxdaas?
Jenyo baa la LLB.
Marka Jenyo, insha Allah, haddii 10 cisho laga bilaabo maanta, bal waxaan ogaanayna halka iyaguna gaadhaan.
Ha, sanadkii
hadday wax proof gareeyeen, maadaama aad maanta tiri iyaga ugu hooseeya jagada ku jira.
Ha, ranking waayo, because kooxda ugu cusub waa kooxda loogu hoos mariyaba, laakiin markii ay dhammaato 10-ka beri Waa la ogaanayaa sida loo kala.
ayaan ogaanayna. Aad baad ugu mahadsantay waqtiga. Marka wax fariina ood jeceshay inaad dadka gaadhsiisa halkan naga daawanaya ama sideedaba sportsyada jecel, maxaad u sheegi lahayd?
Wallahi run ahaantii horta waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo guddigii bilaabay koobkan qabashadiisa, oo haddii aan qaar ka mida magacaabo, Fawzi Maxamed Calwaan, Cabdiraxmaan Geele Sanweyne iyo Cawil. Waa dad shaqa aad u wanaagsan.
Marka waad ciyaari jirtay?
Anigu marka ciyaartooyda mar kabtan baaban ahaaba markii ayagu ay hayeen. Haddeertaana maxaa la aniga guddoomiyaha. Waxaan kaloo rabaa mahad inaan u celiyo sponsorskeena mar kastana dhinac taagan, oo ay ugu horeyso Somali Youth and Family Club, Somali Community Services, maxaa lahaa, Renton Rehab Chiropractic an kuwa kaloo badanoo hadda maskaxdeeda aan kusoo
suurtageliyo wax ka bixi ciyaarahan
inay sanad kasta.
Hay, haddaba waxaan jecelay bal wiiga dambe ilaa 10 cisho kadib maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bishii Julaay, shalay baanay furmayno 28 2018-ka. Marka waxaan jeclay wiigan oo dhan bal interviewiyada iyo wararkaan idinla socodsiin doono. Fadlan ha moogaan, waxaanad ka daawan kartaa website-ka yaga oo halkan aad ka daawanayso iyo wamowebsite.org. Waxaan jeclay haddaba tan iyo nooli kulantay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.